Waxaan ka soo hadalnay maxay tahay cabsiyo, waxaan ka hadalnay sideed uga gudbi kartaa cabsiyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheega tillaabooyinka aad qaadayso si aad uga kobacdo ama uga korto cabsida inaan kuu sheego. Number one, awarenesska waxa la yidhaahdo ama taxadarka waxa la yidhahdo ama fiirsashada waxa la yidhahdo waa nolosha waxa ugu qiimaha badan. In aad dareen qabto ama aware ka tahay maskaxdaada ama caqligaaga wuxuu kuu sheegay oo aad fiiriso, number one, situationka aan ku jiro ama xaaladda aan ku jiro, maxaan dareemayaa oo aan u baahnahay inaan ka ahaado taxadar ama awareness? Maxaan u baahnahay lifekayga ama nolosheeda micnaheedu inaan ka ahay taxadarkeeda iyo awarenesskeeda? Feelingka uu qofka bini-aadankaa qabo ee ah midka keliya adiga aad ogsoon tahay muxuu yahay waxaad dareemayso? Ogow, cabsidu waa wax gudahaaga ku jira. Sida aad u dareento dareen ahaan ama situation ahaan ama life ahaan u dareento ma miisaami karo qofka kale, laakiin qofka laga raba caqli ahaan iyo dadnimo inuu miisaamo waa adiga waay. Haddii miisaankeeda aan saan hore kuugu sheegnay uu kuugu sharaxmana, waxaa yaraanaysa in haddii aad anxiety ama aad dareento nooca neefeed ee naqisku inuu kugu dhagaaya ah, aad inta salka dhulka dhigto, neefsato, isku sheegto, aad dhahdo: "Waa okay situationka aan ku jiro, feelingkayga waa midaan dareemayo, lifekaygana cabsida waxba kama qabanayso," insha Allah.